Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkeeni ah Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub, ayadoo sheekooyin xiiso badan maanta ay jiraan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asxaabta joogtada nagu xirana, bal muuqaalka noola gareeya si saaxiibo kala duwan uu gaaro. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena Akshay Kumar. Dabcan xantiisa ma moogay odaga, xitaa waxaan isleeyahay sidaan u falanqeyna shalay amihii gaartay, sababtay qolyaha filimada ka faalloodaanba karbaashka u geysteen. Wax kasta odaga waa la socdaa baraha bulshada. Kumar wuxuu ogaaday jabka Selfiee kasoo gaaray inta uu la egiyay. Islamarkiiba odag waa soo jawaabay, taageerayaashiisa soo jawaabay. Wuxuu dhahay: "Waan ka xumahay guuldarada filimkayga Selfiee ku dhacday, laakiin waxaan ogaaday," dhahay, "dalabka ee iga rabaan daawadayaasheeda, waana inaan ka jawaab celiyaa." Wuxuu dhahay: "Waxaan sameyn doonaa hadda kadib filimo action big movie ah. Waxaan ku laaban doonaa," uu ka dhawaajiyo, "comedy shactiraan sameyn doonaa." Sidoo kale wuxuu dhahay: "Commercial movie aan sameyn doonaa. Hadda kadib waxaan idin ballan qaadaya inaan sameeyo filimo dadka," wuxuu dhahay, "gelgeli doono nooca taageerayaasheeda ay rabaan." Saa darteed marka odagii Kumaar ah waa soo hadlay, saaxiibada qiimaha badan, ha loo cimaamada maanta. Wuxuuna ballan qaaday Bade Miyan Chote Miyan, Hera Pheri 3, Awara Pagal Deewana 2, Welcome dabcan 4. Wuxuu dhahay: Waxaan sameyn doonaa oo keliya markii la maqlaba qof kasta isleeyahay war filimkaas ma soo socdo, tigidkaaga sii diyaarso, goorma aragtida Akshay arkay. Hadda kadib wuxuu dhahay wixii banjarkii yaanyawga ah waa xoolo, dhahay, mar dambe uma socdo uu leeyahay weli. Laakiin still banjar badan iyo yaanyaw badana u buuxaan, sababto wuxuu ku celiyay Soorarai Pottru filimkii markii la fiirsho oo Surya sameeyey Tamiilkii OTT-ga laga daawado soo gatay. Kaas waxaan leeyahay niyo isku soo saaran shaleemada OTT-ga la aadan dhihi lahaa. Wuxuu kaloo soo wadaa ku kaloo la dhahaya dabcan Oh My God 2 soo wadaa, tafaaful kaloo 2012 Oh My God sameeyey, qaybta labaad soo wada OMG. Asigana tafaaful kale waa ma aqaan si uu noqon doono, inkastoo hogaamiye uusan ka ahaynoo supporting uu ka yahay, asigana maalgelinaya iyo kuwo kaloo iska yaro soo wada. Xitaa film maalin dhexaas oo duubo garleeya oo nin oo Punjabi matalaya, dabcan saynisyahan nagu jira magac baasuu leeyahay. Adiga wax badanoo waa Akshay Kumar ma film laga waayo, waa iska buuxaan qaasna qaanadiisa. Kuwaas yaan loo xisaabin, odaga ha laga leexdaa. Wuxuu leeyahay hadda kadib Bade Miyan iyo Hera Pheri 3 iyo wax waaweyn leh ka ciyaara maahane. Waa ogaado jabkina waa igu dhacay, khalaas, jabkana waa qaato dhahay ciyaaray, raalli aado taageerayaashiisa. Kumar waa soo jeestay marka odaga seeftu gal kala baxay, action iyo comedy iyo wuxuu dhahay waxa igu taqaaneen ayaa hadda kadib la imaan doona. Lacagta guryaha aan la aadeynay Selfiega loo kala dhuuntane mar dambe ma dhaceyso dhahay. Marka Akshay Kumar waa soo hadlay, barnaamijka inaan ku bilaabanayna isla filimkii Selfiee. Markii aan firinay maalinkiisa labaad muxuu sameeyey filimkan? Waxaa leeyahay dabcan 40 ilaa 45% hoose dhacu sameeyey. Waxay u taraysa male. 2 maalmood wuxuu kusoo xariyay ku dhawaad 6 karoor bar. Waxaa laga yaaba weekendiga markuu dhammaysto 10 karoor bar meelahaas inuu keeno. Film Akshay Kumar hogaamiye kaya weekendigiisa keenayo 10 karoor bar weligeed lama arkin. Kani wuxuu noqonaya leeyahay shabakada Box Office India filimkii ugu xumaa ee Akshay Kumar in muddaas soo maray. Ka sheekeen male, shalan ka sheekeenay, laakiin hadda waxay ka dhigan tahay filimkan in waxaa la dhulka uu galay. Saa darteed maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 2.60 karoor ama 2 karoor bar. Maalinkiisi labaadna wuxuu keenay 3.75 karoor ama ku dhawaad dabcan 4 karoor. 2 maalmood hadda wuxuu maraa filimkan 6 karoor bar ku dhawaad. Saa darteed waxaa le marka mashruucan way u dhamaatay. Wuxuu qayb ka noqonaa filimada waaweyn ee dhawaanaha fashilma, laakiin midkan waxaa le Kumaar siduu u ballan qaaday mar dambe uma socdo, ka dhawaajiyey remake remake iyo afaarahaas. Iyo halkaas markay sheekada maraysa waxaa lasoo qaatay maqaal looga hadlayo. Waxaa le remake ku celinta weliba kuwa waxaa ugu dara Malayalamka. Malayalam ninkii qaatay waxaa la habaar u qabaaba. Xitaa waxaa ka qayliyeen Koonfur Hindiya, Telugu yaa ka qalsheen, sababtoo dhawaana waxaa le filimada Malayalamka lagu celish lasoo qaataba daadka qaaday. Akshay Kumar keligiis ma ahan, koonfurna waa cabaadeen. Waxaan ka warqabnaa filimkii Lucifer waxaa ku celi Chiranjeevi, heerkii laga filayo noqon waaye. Bheemla Nayak waxaa soo qaatay Pawan Kalyan, wuxuu kasoo minguuriyay asna Malayalam kale oo ayaa Binaam Koshiyam, standardkii laga filaya wuu gaari waaye. Adiga waxaa leeyahay xoogaa soo qaada remake, laakiin haddaan Malayalam isku qaadatay balaaya ka raacay. Sida waxaa le tan iyo hadda saameyntii corona laga soo laabtay, sababta waxaa le Malayalamka waxaa la aaminsan inay yihiin content waas kuwa Koonfur Hindi ugu sheeko fiican. Sidaa darteed dadka OTT ku xiran filimada Malayalamka aaday u daawadaan. Sidaa darteed marka Malayalam daawashadiis laga dharga markaa isku soo gadatid, waxaa le fashil leba ka dhigantahay. Marka Akshay Kumar keligiis ma ahane, sidaan sheegnay hadda maqaalka ayaa Binaam Koshiyana ku qoran oo Bheemla Nayak laga dhigay. Lucifer oo dabcan Chiranjeevi Godfather ka dhig oo ka fashilmay. Waxaa la leeyahay xitaa Butta Bomma maalin dhaweyd cunug yaraa sameeyey filimkii Malayalamka Kabelo kasoo qaatay, wuu ka fashilmay. Weliba waxaa sameeyey Teja Sajja sameeyey. Adiga Malayalam ha isugu dhawaan, haddaa isugu dhawaatid waxaa leeyahay Akshay Kumar ayaa Driving Licence soo qaatay, Selfiee ka dhig, wuu ka fashilmay. Gabadhii dabcan waxaan ka warqabnaa Helen filimkii ayo oo ay sameysay waxaa qaadatay dabcan Janhvi Kapoor ku celisigoo Bollywood, laakiin Janhvi waxay xariif ku ahayd waxay iska saartay dabcan dhankaas OTT-ga laga daawaday. Sidaa darteed waxaa le fanka worstiga ugu xun haddii la qaatay lagu fashilmayo waa Malayalam. Markii laga reebo waxaa leeyahay Drishyam 2, Ajay Devgan wuxuu akhristay lama yaqaan, laakiin waxaa leeyahay Ajay laba factor caawiyeen. Kow, Drishyam 1kii hore uu sameeyey wuxuu ahaa filim guuleystay, sidoo kale tan aad iyo aad looga daawado TV-yada. Sidaa darteed marka filim qaybtiisa koowaad guuleysatay, qaybtii labaad uu soo qaadanayn waxaa la sheegay OTT-ga laga daawada mahane shaleemooyinka lama saarin, taasna way caawisay. Marka labadaas factor, filimka part one hore Ajay kaga sameeyey, part two uu soo qaatay.
Iyo filimku kasoo koobiyeyo tiyaatar aan la saarin, labadaas factor caawisa. Laakiin nin alaal ninkii isugu dhawaaday Malayalam ama atoora ama actress kii soo qaata tan iyo saameynta corona, waxaa leeyahay Malayalam ninkii isku soo qaato daadka qaadaya. Pathaan soo qaadanaa. Shabakada Box Office India maxay ka dhaheen? Waxay soo qaateen sabdigiisii shanaad filimkan sare u kacan caadiynu samey. Hadda waxaa leeyahay asigaaba noqdo oo filimka magaalka haysto, 2 karoor ayuu kana lacagta nadiifka ah. Waa Pathaan oo sabdigii shanaad marayo. Selfiee oo dabcan sabdigiisa koowaad joogan, waxaan dhahan wuxuu keenay 3.65 karoor. Saa darteed filimkan 100% ka badan sare u kac ayuu sameeyey. Haddana waxaa leeyahay mashruucan looma dhawaan karo. Dhinaca kaletana waxay leeyahay mashruucan lagu magacaabo Pathaan shabakada Box Office India dhankaas iyo gobolka Bihar iyo gobollo badanna iskoorro taariikhi ka sameeyey. Hadda waxay leeyahay marka 510 karoor waxba lama ahan, 515 karoor oo dabcan targetkiisa iyo lacagta nadiifka inuu soo xareeyo. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa taariikhda filimka ugu lacagta badan af Hindi lagu daawaday, Bahubali dhaafi doono 510 karoorkan. Annaga waxaan soo ixtimaadinaa Box Office India ee kama hadlayna dabcan shabakadaha kaleeta. Haddana Pathaan wuxuu maraa 499.55 karoor ayay shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, inkastoo tiimka filimkan iskale iyo Taran Adarsh ay leeyihiin dabcan 500 karoor marar uu ka tilaabay, laakiin specifically annaga shabakadan dhexaade. Saa darteed shabakadan buu sida hadda qirayaan 499.55 karoor waa iska 500 karoor mara nadiif ah. Meesha waa loo jabay. Maanta waa Axad, si aan caadina filimkan u gadmooya. Waxaa la sheegay wiigan asigaa sii gadmi doono, wiiga dambena asigaa haysan doono. Markay ugu soo horeyso meesha lagala wareegi karo oo keliya waxaa leeyahay daawadayaasha badan waa markii ay dhacdo in dabcan uu soo bixi doono 8-da bisha Mars ama 7-da bisha Mars filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar oo Ranbir Kapoor hogaamiye kee. Marka SRK magaalka asiga iska haysta, Pathaan wuu sii gadmi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee maamada powerful actresska Ramya Krishna oo Bahubali ku jira doorkeeda Sivagami. Inaba aanan caadin hooyada ahayd Ramya Krishna. Waxaan ka warqabnaa filim kasta ee soo gasho very strong character qaata. Liger ugu dambeeyay Vijay Sethupathi hooyadiis ee ku matala, Vijay Deverakonda hooyadiis ee ku matalay, sida u dishay. Maamadan filimada soo gasho waa kala kicisaa. Hadda newska weyn jira waxay tahay kusoo birtay Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 28aad oo Trivikram uu director ka yahay, Pooja Hegde iyo Sreeleela atirishooyin ay ka yihiin. Ramya Krishna is on board sida rasmiga la xaqiijiyey. Setka shaqadeena filimkan imaaday. Waxaa lagu wadaa filimkan dabcan in la daawado hadduu Alla idmo 11-ka Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Waxaa leeyahay Trivikram ayaa la hadlay Ramya Krishna. Trivikram aaday u tixgelisaa sababta filimkiisa iyo Antrika Daredi oo Pawan Kalyan uu sameeyey, kaasoo all time blockbuster hadda ka hor ah 2013 meelahaas muu soo baxay, ma xasuustiyo, ayuu dabcan ku jirto door adag ku lehed. Haddana way aqbashay mashruucan. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay dabcan maamadii iyo Suldaan Mahesh laba wada shaqeyn doonaan filimkana, shaqadiisa si xawliya ku socotaa. Availability dateskeedana way soo sheegtay. Waxay dhahday shaqada waxaan imaan doonaa ka dhawaajisay February 27, waa berita, waa maalinta Isniinta. Waxay dhahday working dayga setka waa imaan doonaa duleedka Hyderabad hadda lagu duuba shootingkan, maamadana qeybay ka noqon doontaa. Marka Mahesh Babu, Pooja Hegde, Sreeleela, Ramya Krishna, Thaman music garaacayo projectigan Trivikram director ka yahay. This project is on fire. Trivikram looma dhawaan karo, waa ninkii Ala Vaikunthapurramuloo sameeyey dhawaan, all time blockbuster. Marka combination factorieska filimkan aad u sareeyaan, waa arki doonaa marka wixii kale kasoo kordho. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka oo soo qaadan karaan aanan ka tegi karin ninkii ahaa dabcan Balakrishna. Xoogaa wuu iska nasanayay tan iyo waxaan ka warqabnaa filimkiisii markuu soo baxay Veera Simha Reddy, super hit u noqo, odaga guuxa libaaxa ah. Kadib barnaamijyadiisa wuxuu iska wato oo showiska sameeyo OTT-ga laga daawado, MBK Show oo Prabhas iyo Pawan Kalyan kasoo muuqdeen. Hadda laakiin setka shaqadu kusoo laabanaya sidii shaaca laga qaada bisha Maarso, gaar ahaan 4-ta bisha Maarso kusoo laaban. Toddobaadka ugu horey Maarso ayuu shaqada amba qaadi doonaa, wuxuuna amba qaadaa filimka dabcan uu sameynay Anil Ravipudi oo haatan kamid ah aflaanta sida weyn loo sugaya. Marka waxaa leeyahay xitaa Nandamuri Balakrishna shaqada wuxuu u joojiyay maalin dhaweyd wiil uu adeer u yahay lagu magacaaba Taraka Ratna oo kamid ah atooryaasha dabcan Telugu, laakiin aan la buunbuunin, iska geeriyo wadnaha istaagay ayuu setka ka tagay shaqada. Hadda waxaa la xaqiijiyay 4-ta bisha Maarso amba qaadi doonaa filimkiisa. Waa mid kamid aflaanta ugu xiisaha badan la sugaya sanadkan qeybihiisa dambe. Atirisho koowaad waxaa ka Kajal Aggarwal dabcan atirisho koowaad ka ah. Sidoo kale gabadha lagu magacaaba Sreeleela oo Ravi Teja Dhamaa kula jirtan waxay ku matalaysaa Balakrishna gabadhiisa. Marka gabadhan Sreeleela waa iska qaraabanaysaa, waa filimo fiican ay gacanta ku haystaa. Sidaa darteed marka odaga waxaa la xaqiijiyey in 4-ta bisha Maarso setka shaqada uu kusoo laaban doono. Ugu dambeyntii waxaana ka tegay ka Natural Star Nani filimkiisa Dasara oo la daawan doono 30-ka bisha Maars hadduu Alla idmo. Waxaa shaaca laga qaada haatan qolyaha cajaladaha qaybiyana loo shiday filimkan haafle la daawasiiyey, kala bar bisa daawadaale. Markay daawadeen waa istaageen, waxay dheheen cashka bagaata waa Nani, lacagaha filimadiis lagu iibsado laba labaan ku iibsanaya dheheen, sababta filimkan pan India waaye.
Keliya waxaa la tusay reer Telugu, la xoogaa wax daawada qaraabada idinka tihiine tolka xoogaa hala tusaale filimka Naanina. Waxaan ka warqabnaa nin qamarji ku matalaa meelaha laga qodo dhuxusha jooga mines-ka oo argudasha kadib sameynayo. Waxaa kula jirto Keerthy Suresh. Saa darteed marka hadda waxaa leeyahay qolyaha cajaladaha qaban filimka markay daawada Naani waxay dhaheen lacag kasta rabtaan ku siinaynaa. Haddaba waxaa leeyahay filimkan laba faa'iido mid waa u tahay Naani iyo tiimkiisa, lacagta faraha badan way qaadan karaan, faa'iiday u tahay, laakiin hadhow culays ay ku noqon doontaa Naani filimkiisa markii tiyaatarka la saaro haddii standardkii laga filo uu gaari waayo. Naani wuxuu ka mid yahay atoorayaasha tier 2 levelka dhexe. Waxaa la yaab ah in hadda leeyahay 34 crore qaadaa leh Naani iyo tiimkiisa nagu soo wareejiye dhulweynaha dabcan dhankaas iyo loo yaqaano Andhra Pradesh keliya. Waxaa le qaata 34 crore ah, lacagtan tira badan Andhra Pradesh keliya waay. Telangana waxaa le dabcan waxaa qaadatiin 14 crore. Adi isku dar Telugu keliya marka la isku daro hadda waxaa muuqataba 34 iyo haddii la isku daro dabcan 14, 48, 50 crore ka warama Telugu keliya haddii la dhaha Naani qaado Dasara iska soo wareejiya, hadda waa 50 crore. Weliba xitaa Dil Raju waa kamid a nimanka dhaha lagu wareejiye lacagta oo Dil Raju laak xariif waa Telangana u qaadanaa, 15 crore ku qaadanaa. Qolyaha kale cajaladaha qiimeyn iskaashata waxay lacag soo aroor waxay 34 crore naga diyaare, Naani lagu soo wareejiya. Naani meeshaasuu maraya. Marka ninku waa tegey hadda kadib yaa ilmaha yararka lagu qabo marba haddii filimkiis Dasara 50 crore dabcan lagu kaashaley. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waxyaabihii kale soo kordhay ganinka dambaantaan soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.